Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xanaanada dhexe ee magaalada Burco. Kormeerkaasi ayaa waxaa wasiirka ku weeliyay agaasimaha qorsheynta wasaaraddaasi iyo agaasimaha cisbitaalada guud ee Somaliland. Kormeerkan ayaa ahaa mid nidheena oo wasiirku ku eegayay sida habsamida leh ee u socoto shaqada. Intaasi kadib, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka caafimaadka, ayaa warbaahinta kula hadlay xanaanada dhexe ee magaalada Burco, kana warbixiyey kormeerkiisaasi.
Waxa weeyaan waa kormeerkii caadiga ahaa ee aanu kusoo marray gobollada kale. Waxaanu soo marray Sool iyo Sanaag, horena waxaanu u soo marray Awdal iyo Saaxil. Waa kormeer caadiga. Iminkana haddii halka dhigo, waxaan halkan markaanu ka baxna sii mari doonaa magaalada Sheekh iyo goobo aanu ka furi doonno gobolka Saaxil, laba MCH oo aanu kasii furi doonno. Dabeedna waxaanu ku hoyan doonaa Maroodi Jeex. Sidaa arkayseen, waxaanu soo indhaydheynaynay bukaanka jiife cusbitaalka iyo wararka kala duwanaa, shaqaalaha sida shaqada u wadeen iyo caafimaad qoladii howlwadeedana caafimaadka. MCH kan markaynu joogna waxaynu eegeynay qaybo, maanaan wada marin dhammaantood, qolqol maanaan wada gelin, laakiin intii muhiimka ahayd aanu ka gaari karaynay baanu marray. Haddii Alla ka dhigo, wuu sii socon doonaa kormeerku sidaa. Imika intaasaynu kusoo koobaynaa, haddana waanu baxaynaa, waxaanu tegaynaa jaamacaddii Burco oo qaybta caafimaadka ee lagu tababaro dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha caafimaadka kale ayaanu iyana xog wareysan doonaa, soona indhaindhayn doonaa siday u socoto.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.